Good morning! Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladii ino.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay waa practice four. Practice four waa wada sheekaysigii afraad ama practicekii afraad. About waxa uu ku saabsan yahay education and money, lacagta iyo waxbarashada. About waxa uu ku saabsan yahay education, waxbarashada, and money, iyo lacagta. Wada sheekaysigeena waxa uu khuseeyaa ama uu ku saabsan yahay education. Education ha ugu dhawaaqin, please. Education, education, waxbarashada, and money, iyo lacagta. Ee baa hadalka bilaabay. Hello, hello, ahlayn. Good evening, good evening, fiid wanaagsan. Hello, good evening, fiid wanaagsan. Good evening too, fiid la mid ah. Good evening too, fiid la mid ah. I am very delighted, aad baan ugu faraxsanahay, to suggest my idea, inaan soo jeediyo fikradayda, which is about, taasoo ku saabsan, education and money, lacagta iyo waxbarashada. So sidaa daraaddeed, how do you see that, sideed u aragtaa? So sidaa daraaddeed, how do you see that, sideed u aragtaa? I am very delighted, aad baan ugu faraxsanahay, to suggest my idea, inaan soo jeediyo fikradayda, which is about, taasoo ku saabsan, education and money, lacagta iyo waxbarashada. So sidaa daraaddeed, how do you see that, sideed u aragtaa? Oh, wonderful, aad bay u wanaagsan tahay. I think, waxaan u malaynayaa, education is much better, waxbarashada in badan ka wanaagsan, than money, lacagta. Oh, wonderful, waa mid wanaagsan. I think, waxaan u malaynayaa, education, waxbarashada, is much better, ayaa aada uga wanaagsan, than money, lacagta. How, sidee, and why, sabab. Please give me, fadlan isii, an example, tusaale. How, sidee, and why, sabab. Please give me, fadlan isii, an example, tusaale isii, sababta ay waxbarashadu uga wanaagsanaatay lacagta. Okay, hagaag. Let me give you an example, tusaale aan ku siiyo. As we know, sidaynu ognahay, education is the key of life, waxbarashadu waa furaha nolosha. It nourishes our mind, waxay nafaqaysaa waxbarashadu maskaxdeena. Builds, waxbarashadu waxay dhistaa, our mind, maskaxdeena. And also makes us, sidoo kale aqoontu waxay naga dhigtaa innaga, intelligent, qaar caqli badan. Where, halka, the money, lacagtu, ends, ay dhammaanayso. Okay, hagaag. Let me give you an example, tusaale aan ku siiyo. As we know, sidayn ognahay, education, waxbarashadu, is the key of life, waa furaha nolosha. It nourishes our mind, maskaxdeena ayay nafaqaysaa. Builds our mind, maskaxdeena ayay dhistaa. And also makes us, sidoo kale waxay naga dhigtaa waxbarashadu, intelligent, qaar caqli badan. Where the money, halkay lacagtu, ends, ay ka dhammaanayso. I don't agree with you, kuguma raacsani. You believe, waxaad aaminsan tahay, wrong idea, fikrad qaldan, about money, lacagta waxaad ka aaminsan tahay fikrad qaldan. I believe, waxaan aaminsanahay ama rumaysanahay, money, lacagtu, is the key of everything, inay tahay furaha wax kasta ama shay kasta, and it is necessary, oo aan laga maarmayn, for our life, nolosheena. Because, maxaa yeelay, if you have some money, haddii aad haysato waxoogaa lacaga, all people, dhammaan dadkoo dhani, respect you, way ku ixtiraamayaan. I don't agree with you, kuguma raacsani. You believe wrong idea, fikrad qaldan ayaad ka aaminsan tahay, about money, lacagta. I believe, waxaan aaminsanahay, money, lacagtu, is the key of everything, inay tahay furaha shay kasta ama wax kasta, and it's necessary, oo aan laga maarmayn lacagta, for our life, nolosheena. Because, maxaa yeelay, if you have some money, haddii aad haysato waxoogaa lacaga, all people respect you, dhammaan dadkoo dhami way ku ixtiraamayaan. The person, qofka, does not have any money, qofka aan lacag haysanin, the whole life, nolosha dhammaanteed, is so difficult, way ku adkaanaysaa. The person, qofka, does not have any money, wax lacaga aan haysanin, the whole life, nolosha dhammaanteed, is so difficult, way ku adkaanaysaa. Okay, hagaag. We are opposite each other, cagsi baynu isku nahay, waynu iska soo horjeednaa. So sidaa daraaddeed, see you next time, kulanti dambe ama aragti dambe, and prepare well, si fiican u soo diyaarso, your opinion, fikradaada ama ra'yigaaga. Okay, hagaag. We are opposite each other, cagsi baynu isku nahay ama waynu iska soo horjeednaa labadaynu. So sidaa daraaddeed, see you next time, is aragti dambe, and prepare well, si fiican u soo diyaarso, your opinion, fikradaada ama ra'yigaaga. Alright, waa sax. I will wait you, waan ku sugi doonaa adiga, as soon as possible, sida ugu macquulsan ama caqligalka. Alright, waa sax. I will wait you, waan ku sugi doonaa adiga, as soon as possible, sida ugu macquulsan ama caqligalka. New words, ereyada cusub, waa ereyadan ka soo saarnay cashirkeena. Evening, evening waa fiid. Evening waa fiidka. Delighted, delighted, farxad. Suggest, suggest, soo jeedin. Wonderful, wonderful, wanaagsan. Sidoo kale la yaabna way noqotaa. Surprise iyo amazing ayay la micno tahay. Give, give, siin. Key, key, fure. Nourishes, nourishes, waa nafaqo. Build, build, waa dhisid. Intelligent, intelligent, caqli badan. Agree, agree, ku raacid, ku waafaqid. Believe, believe, aaminaad, rumayn. Necessary, necessary, aan laga maarmayn. Whole life, whole life, nolosha dhammaanteed. Difficult, difficult, adag. Opposite, opposite, iska soo horjeeda ama cagsi isku ah. Prepare, prepare, diyaarin. Opinion, opinion, fikrad ama rayi. As soon as possible, as soon as possible, sida ugu macquulsan. La socod wanaagsan casharka ku xiga, insha Allah.
In case I don't see you. Good afternoon. Good evening. Yeah.